Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer ku tegey isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Kormeerkan wasiir ku-xigeenka Mudane Xasan Xuseen Nuur uu ku tegey isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa la xidhiidhay ogaal u noqoshada xaaladda caafimaad iyo halka uu marayo dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka safarkiisa ayaa waxaa ku wehelinaya qaar ka mid a agaasime waaxeedada wasaaradda caafimaadka iyo madaxa sanduuqa horumarinta Somaliland. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Xuseen Nuur waxa uu warbixin ka dhageystay madaxa sanduuqa horumarinta Somaliland iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo si wada jira uga waramay xaaladda guud ee isbitaalku hadda uu marayo iyo dhismihiisu halka uu marayo.
Runtii dhismahan aan maanta dhex taagannahay waa dhismaha ugu quruxda badan ama haddii allaba kuuraya lacagta ugu badan ee ay gashay cusbitaalka. Waa OPD-gii iyo weliba qayb emergency-ga ka mid ah oo emergency department gaarana waan codsanay, waana naloo ogolaaday, laakiin halkana qayb baa ka mid ahayd loogu talagalay. Dhinaca iyana waxaa ka xigtoo kaga qabsanayd sida aad soo martay ICU-gii. Runtii cusbitaalka waxaa dhowr qaybood buu ahaa buildingka ka socday. Qaybi waxay ahayd new building oo kani ka mid yahay, oo ICU-gu ka mid yahay, oo qaybta laundrygu ka mid tahay, oo payment wardka ama VIP-ga qaybta loo yaqaano oo 10 qole ay ka mid tahay, iyo haddii allaba kuriya qaybtii hore oo lagu sameynayey rehabilitation ama runtii la cusboonaysiinayey. Runtii dhammaantood si wanaagsan bay u socdaan.
Agaasimu sheegay 70% waa la qabtay. Wax aada u yar baa hadhay. Waxyaabaha hadhay waxa ugu weyni waxa weeyaan afar dhisme oo cusub oo markii hore loogu talagalay in la repair laga dhigo, laakiin aan u aragnay inaanay repairka qaadanaynin oo la dumiyo ayaa wasiir maxay ahayd waxa hadhay ugu weyn. Afartaas waxa weeyaan OT-gii cusbitaalka ama operational theaterkii aad buu dildilaacan yahay, markaa repair ma qaadanayo, markaa in waa laga maarmaan bay noqotay in mid cusub la sameeyo. Physiotherapygii oo meesha dadkii jajabka iyo isagana waad aragto, waad soo aragto, dilaac aad u weyn baa yaalla ilaa dhulka maray, ma isaguna repair ma gelayo. Waxaa kale oo aanu aragnay isaguna inaanu repair gelayn wardka carruurta pediatric, isaguna wuxuu u eg yahay beyond repair, marka isagana waxaanu isla qaadanay in isagana mid cusub la dhiso. Ayaa hadhay wax hadeerto ugu waaweyn. Buildingada dhammaaday ilaa iminka way dhan yihiin, ilaa sagaal building ayaa dhammaaday oo ay ku jiraan laba building oo repair ah la repair garinayay, inta kalena ay wada cusub yihiin. Cusbitaalka waxaanu rajaynaynaa dhakhaatiirta jooga cusbitaalka Ceerigaabo maanta iyo tiimka iyaga inaanu soo gebagabayno dawooyinka iyo qalabka liiskooda. Wasiirkii caafimaadka oo maalin saddexaad Nairobi shirka kaga qayb galay oo dawooyinka iyo qalabkii ay ka qayb ahaayeen shirkaa uu u tegey Nairobi, waxaa la isla qaatay in la soo dhammaystiro oo aanu maanta halkan waxyaabahaanu u soconano ay ka mid tahay, wasiirka ku-xigeenkuna uu u maraya meesha dhammaystirka qalabka iyo dawooyinka.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Xuseen Nuur ayaa ka hadlay ujeedada safarkiisa iyo sida ay uga go-an tahay wasaarad ahaan inay adeegyada caafimaadka ay horumariyaan.
Indhaindhaynta ama socodka dhakhtarka Ceerigaabo, annagu waxa weeyaan socodkaygu waxa weeyaan waxaan daba soconaa oo aan xoojinaynaa wixii ka socday Ceerigaabo iyo Laascaanood un baan u soconnaa. Horena wasiirku wuu iman jiray oo waa la iman jiray, iminkana tii unbay ka qayb tahay inaanu sii ogaano oo hanu ogaano halkaa u marayaan wixii hawshii si ay u dhammaato oo waan xoojinaynaa. Marka dee reer Ceerigaabo aad bay u nasiib badan yihiin baan leeyahay, oo haddii cusbitaalka iminka soo arkay soo indhaindhay koob markuu dhammaado wixii ka maqana loo dhammaystiro waa loo dadaalayaa oo insha Allahu rajaynaynaa. Wasaaradduna aad bay u dadaashay, wayna dadaali doontaa. Sida lagu keenay reer Ceerigaabo inay ogaadaan baa wanaagsan. Gobolladu ma wada helin ya waxaan nidhi bal Sool iyo Sanaag iyo wasaaraddu tixgelin weyn bay siisay, welina waa siinaynaa. Marka kormeerka iyagana inuu ku wada soconno SDF iyo madaxda aan wada soconno iyo dhakhaatiirta aan wada soconno, waxa weeyaan xoojinta dardargelinta sidii loo dhammaystiri lahaa hawshaa gacanta lagu hayo. Haddana iminkana waxaa iga muuqda intaan soo arkay meel fiican bay maraysaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeysay wax la taaban karo ka qabatay caafimaadka gobolada bari, iyadoo dabooleysa baahiyaha caafimaad ee halkaasi ka jiray. Waa Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceerigaabo.